أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dunida ku sugantihiin ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada aad kala socotaan TV-ga caalamiga ah Soomaali Cable iyo anigu Amaal Kayse. Daawadayaal, waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha Soomaalida meel kastoo dunida jooga, khaasatan waxaan u mahadcelinayaa Uma Nuuridiin, barnaamijkii ugu dambeeyay quruxda badnaa igala qayb qaadatay, kii oo dhibaatooyin fara badan habla haysta ay iisoo bandhigeen, oo dhibaatada ugu weyn maanta insha Allahu tacaala aan barnaamijka kusoo qaadanaya noqonayo caruurta hooyii aabooda dhalaan, laakiin labada caruura loo kala exdo oo mid la jeclaado midna la caayo. Dhibaatada maanta waxay u kaliftay inaan ka hadlo barnaamijka insha Allahu tacaala gabadh Soomaaliyeed oo warqad dheer iisoo qortay, laba hablood weeyaan. Markaa labada barnaamij nuxurkooda isku mid isugu soo biyo shubtay. Magaceedu waan qaranaya, inantaas waxay ku nooshay dalka UK. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeynaya maanta xalqadan daawanayso. Waxay iisoo qortay warqadeeda, waxay tiri: "Amaal Kaysaa, marka waan ku salaamayaa adigiyo TV-ga Soomaali Cable ba, waan u mahad celinayaa." Waxay tiri: "Amaalkaysaa, dhibaatooyin weyn baa ila darsay muddo markaan 4 sano jiray aan wadanka Soomaaliya joogo, weliba meel yani ka baxsan Soomaaliya, baadiye ay deganayd." Waxay tiri: "Aabahay anoo yar buu dhintay, laakiin dhibaatadu hooyaday iyo caruurteedan la noolaa. Dhibaatada igu dhacda waxay weeyaan," bay igu tiri, "markastoo aniga reerku way nabcaan, way fuquuqi jireen, markasta waxay igu oran jireen waad fool xun tahay, tii foosha xumayd, tii foosha xumayd." Marka dhibaatooyinkaas oo aada iyo aada ila darsay, anigu imika waxaan 28 jir, wadanka UK baan ku noolahay, laakiin cuqdad nafsiya bay igu abuurtay markay daawatay barnaamijkii Umu Nuurudiin ay igala qayb qaadatay. Qof walba yani kalsoon naftiisa ha buuxda ha siiyo, oo qofku ha noqdo qof yani isku filan oo waxay dhacba yani looma joojiyo. Markaan barnaamijkaa daawaday bay igu tiri, waa aan rabaa inaan dhibaatadeeda kuu sheegto, aada soo bandhigtay TV-ga caalamiga Somali Cable. Hadduu khadku iisoo galno insha Allahu tacaala khad aan kaala qayban kara, laakiin iyadu ay imanaynba barnaamijka. Waxay tiri: "Muddaan la noolaa dhibaatada in aniga keliya dhibaato ay qabsatay anigoo yar, oo laigu oran jiray waad foqol xun tahay, oo walaalada laigu horcaayi jiray, oo wixii dhacaba aniga la saari jiray, oo aniga hooyadii oran jirtay markaas iyadaa samaysay oo la nabcaa. Marka markaan weynaaday cuqdad bay igu noqotay nafteeda gashay oo aan iga baaba aan mar walba xasuusto. Iminka wadanka UK baan ku noolaa," bay tiri, "ilmaan dhalay, ninna waanu kala tagnay, laakiin weli bulshadiisa dhex galno, waayo waxaan ku noolay cuqdad nafsi ay igu abuuran, oo waxaan islaada marka qaarkood talo ninkii muxuu kaaga tegay foolxumo, maxaa dhacay? Inan aada u qurux badan wax baratayna waa nahay. Caruurtii kale walaaladii oo dhan anigu waxaa noqday qofka qura ee aada iyo aada iskuulkii iyo tacliinteedii yani heer sare ka gaadhay. Xitaa markay ila soo hadlaan anigu wax walba aan u qabtaa, hooyadana waan jeclahay, walaaladana waan jeclay, laakiin nafsiya baa igu abuurantay aan weligii ilaawin intaan noolahay. Markaan saan uga baxaan doonayaa." Marka insha Allahu tacaala telefoon baan kula xalilay mashaakilka hablo badan oo council aan ku xiray oo ay la hadashay, oo Khadiija ka mid tahay iyo Umu Nuuridiin ba aan telefoonkeeda siiyey, sida yani qofku kalsoon naftiisa ugu soo celin karo, wixii ku dhaafay iyo waxaa tahay ba adigu aad tahay, laakiin aad nolosha la noolaan aad ka baxdid. Marka qisada maanta waxaan usoo bandhigaya inaan barnaamijka ugu magac daraya insha Allahu tacaala, yani waalidku markuu caruur dhalo inuu caruurtiisa midna qofna u eexan, haddii inaynan yihiin ama gabadha wiil yihiin, oo qofna lagu caayan waad fool xuntahay, waad qurux badan tahay. Halkaasaan kaga gudbayaa. Inanta labaad waxay ugu tiri: "Amaale, aad baan kugu mahad." Waxay degantay North America, kasoo warqadda iga soo qortay dhanka Facebooka. Waxay tiri: "Amaale, dhibaato weyn baa ana ila kulantay, aan la kulmay." Waxay tiri: "Reerka la noolay waa hooyada iyo aabahay. Markaa waxay tiri edaday baa inta badan soo korisay, aabihii hooy way iga dhoofeen." Waa tabta qisadan oo kale. Marka anigu waxay tiri waan buurnaa caruurta, dee Ilaahay subxana wataala qofna wuu dhuubaa, qofna wuu naaxiyaa. Marka anigu waan ka buurnaa caruuraha, caruurta walaalada waan ka buurnaa. Markas waxay igu caayi jireen tii buurnayd, tii buurnayd. Cuqdad baa anigana ila daristay, bay igu tiri. Imkaan waxaan 32 jir baan ahay, igu tiri, welina maan guursan. Xanuunkii baan la yani weli baruurtii ay igu caayeen baa niyadda iga gashay. Marka wax activities ma sameeyo, waayo cuqdad baa gashay. Hooyaday markasta waxay igu oran jirtay waad buuranta, tii buurnayd, tii buurnayd. Marka cuqdadaasaan ku jira aan ku noolahay, sidaan uga bixilaa? Marka waan la taliyay intaan la talin karo, idinkuna insha Allah telefoonaa igala talin doontaan. Haddaba maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba aan daan gudagalo, aan martayda insha Allah tacala kusoo dhaw. Waxay igu martay Aamino Jaamac. Aamino Jaamac waa hooyo Soomaali wadankan ku nool, caruur ku dhashay, oo iyaduna yani dhibaatooyinkan oo kale in badan councilka ka shaqeyn jirtay, dhanka social workana u fadhiyi jirtay maalin yani maalmaha Arbacada ay fadhiyi jirto, dhanka social work ay ka caawin jirtay dhibaatooyinka soo mara. Marka waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka Aamino Jaamac oo ah. Aamina, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka walaalo.
Aad baan dhawahay walaal Amaanay, aad baan ku salaamaya, ku mahadcelinayaa Amaan iyo Somali Cable TV. Somali Cable TV aad baan idinku mahadcelinaya, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay sida fiican ay ii soo dhaweyseen programka. Insha Allah maanta waxaan isleeyahay ka qayb gal mawduucan ay Amaan soo dhigtay, dadka marka waalidku labada caruura u kala eexdo ama mid uu jeclaado. Marka insha Allah waan ka hadli doonaa.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Aamina. Haddaba barnaamijka aan u gudagalno. Aamina, waxaa jirta dhibaatooyin fara badan. Hooy aad kule adigu caruur dhashay oo wadanka UK ku nool, inay Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey.
Waxaan doonayaa markay dhibaatooyinkaas oo kale waa yimaadaan caruurtii la kala kaxeeyo, ama la yidhahdo qofna la yidhahdo waad fiican tahay, qofna waad fool xun tahay, ama lagu yidhahdo adaa hooyo ka fiican, adaa kan ka wanaagsan, ama adaa madow, adigaa cad. Caruurta waxaa dhacaysa yani shakhsiyan waxaa ku dhacaysa cuqda nafsiya, waxa la yidhahdo cuqda nafsiya.
Aad iyo aad.
Cuqda nafsiya lama arko, waa wax cuqda nafsiya qofka daakhilkiisa ku jirta oo dee wejiga kama muuqanayso, laakiin wuxuu noqonayaa qof yani bulshadii dhexgeli karayn ama cuqdad ku jira, habeenka keligiiska ooyaya. Marka imika labada hablood dhibaatooyinka iisoo qoreen waa dhibaatadan maanta ka hadlayno. Adigu hooyo ahaan, maadaama carruur dhashay walaalo, waxaanaad in badan councilka ka sheegi jirtay, aad ka hadli jirtay, dad badan dee waxaan soo kulmeen aad ka maxaad bal arrinta ku tilmaami kartaa mid wax leedi karaa minaha?
Arrintan horta waa arrin yar maaha, waa arrin aada u weyn. Waxa weeye hooyadu horta, subxaan Allah, diiniya markaad aragto labada caruur lama kala qaado, waa isku mid waxayn dhalno.
Sax.
Marka labaadna waxaad arkaysaa ilmuhu markay hooyadu qof jeclaato, ilmaha kale aanay jeclaan, ilmihii kale waxaa ku beermaya wax cuqdad la yidhaahdo. Cuqdadaasna waxay noqonaysaa unself confidence wax la yidhaahdo. Marka waxay taasna waxay ka xalibaysaa bulshadiisii, wax dhigashadii, dadka siduu dhexgeli lahaa, lifekiisii bay aad iyo aad u khuseynaysaa. Laakiin ilmuhu markuu yar yahay aad ayay impact bay ku samaysaa. Gaalada waxay dhahdaa impact waxa weeye hadhowt waxaas way kusoo baxayaan.
Impact, yeah. Sax.
Laakiin ma fiicna ilmaha in la kala qaado ama ilmaha in la yidhaahdo qofkana fiican iyo qofkana xun. Ilmaha waa caruurteennii, labadaba waa in
Labada
loo wada jeclaadaa, wax loo wada siiyaa, loo wada socodsiiyaa.
Markaan weli dib ugu soo noqdo barnaamijka, aan inantaa qisadeeda ama dhibaatadeeda aan ka hadlo, aan anigii xitaa yani in badan marka walaa way oyday, waxay tiri: "Habar, weli ma bixi karo, xitaa bulshadii ma dhexgeli karo." Waxaan dareemayaa qof aanay kalsooni qabin. Yani qofka waxaa la yidhi barnaamijkii ugu dambeeyay Munuurdin igala qayb qaadatay, kalsoonidaada, qofka waxa fiican uu kalsoonidiisa ku kalsoonaado. Yani wixii kusoo maray iyo wixii lagugu lahaaba waad ka gudbi kartaa. Wax maaha rabbaani oo kugu rakiban adiga oo yani waxaad ka gudbi kartid. Marka waxaan uga jeedaa inantaas maanta way dhegeysanaysaa. Habar, waxaan ku leeyahay horta waad mahadsan tahay barnaamijkaad ii soo gudbisay. In badan baan yani wiig arbacada baad la soo hadashay, maantana waa axad. Af intaa cishaan kaa maqnaaba aduun baan kugu maqnaa in aan telefoon kugula hadlaan, yani kugu madadaaliyaan kulada waqtigaaga ha iska lumin, wixii dhacay way dhaceen. Weliba inantaa waxaan ku jeclaaday, Ilaahay ha barakeeye, TV-ga imika way daawanaysaa, Soomaali Cable, waxay ugu tahay: "Habar, kalsooni waan qabaa fara badan, waxaana keenaya kalsoonidan faraqabay," ugu tiri, "imtixaanadeedan waxaan qofka ugu horreeya ku baasay. Kuwii layga jeclaa ee lay lahaa waan jecelnaa oo layga soo dhaweyn jiray baa iga maanta iga liita."
Maasha Allah.
Qiso kale laysoo qoray oo dhanka Facebooka laysoo dhigay, insha Allahu tacaala aaminaha intan aan dhaafiyo. Inan waxay igu tiri: "Aabbihi hooyana dhalay." Markaa inanka walaalka inan buu ahaa inankaasi, wuxuu igu yidhi: "Aabbihi hooyana wada dhalay, afar caruuran aabbahay dhalay iyo hooyaday dhaleen. Marka anigu waxaan ahaa 14 jir markay dhibaatadan bilaabmatay. Aabbahay Carabta ku maqnaa, dalka Sacuudi Arabia. Wuxuu yidhi markuu wax u keena, uu dadka u keena, carruurta kale u keena, wax aniga surwaal buu ii keeni jiray, igu soo tuuri jiray. Kuwa kalena wuu u dhiibi jiray, si hore qurux badan buu ugu dhiibi jiray, aniga laakiin wuu igu ag tuuri jiray. Marka ana wuxuu qof waxaan naadija 14 jir, wax baan kala garanaya. Marka waxaan ku oran jiray: "Aab, haddaan jeclayn maxaad igu keentay surwaalkan aad igu soo tuurtay, kuwa kalena yani wax yaro qurux badan igu soo riday?" Ana intaan qaado baan kusii ridaa buuri xashiishka. Waayo dee si fiican aabbahay imuu siino wax yaro qurux badan. Qofka haddii siinaysid, tafadal ya abi bala, yani wax fiican qurux badan loo siiyo, laakiin markaa saa ugu tuurto qofkii, kuwa kalena aad u dhiibtid, waa the big difference, yani you can feel it straight away. Marka wuxuu yihi cuqdad rabbaaniya amaalay igu abuurantay, laakiin waxaan kaga gudbay buuri barnaamijyo fara badan oo la sii daayo Soomaalidu tiifiyoodan ka daawaday iyo barnaamijkii ugu dambeeyay oo Nuurudiin igala qayb qaatay, kabci kalsoonidaada ama kalsoonidaada heer sare ha dhaafto, kalsoonidaada heer sare ha dhaafto. Wax badan baan ka bartay buu, laakiin weli waxaa la moodaa bulshadii sidii aan ku ahameeyay. Marka aabahayna waan jeclahay, laakiin cuqdad baa labadeedana dhex taalla. Waan u sheegaa aabbo. Marka aabbahay waxaa laga yaabaa buur markuu ila soo hadlaba uu dareemaa dhibaatada aan ku sameeyey. Imika waan shaqaystaa buur, Maraykankan deganahay, laakiin weli arrintaas waa arrin aan la darsay. Waxaa jira Aamina dhibaatooyin aad baad umahadsanta waal Maxamedow. Dhibaatooyinkan Aamina way soo noqnoqdaan. Carruurta waxaa jira qaar ku noolaado ay ka bixinba, oo marka xitaa ay dibadda u baxaan, iskuulkii aadaan, bay dhibaatadii taabanaysaa. Qofku wuxuuna qof uu baqaya mar walba, qof guriga lagu caayi jiray oo aabiyahoodii ama u kala eexan jiray oo maalin kasta. Iminka inanta waxa kule markasta waxaan isweydiiya: why aniga walaaladan waan isku sibaan, wax allaale wax different ma jiraan, maxaa aniga markasta lee caayi jiray? Haddii xitaa dhibaata dhacdo, anaa dhibaatada laigu soo miisi jiray, la oran jiray tii baa samaysa. Yani xitaa hadalba there is no chance xitaa ay ku siinayaan inaad maqashid oo dhibaatada ugu soo waxyaabaha caynkaas Amina soo noqnoqdaan. Bini aadamkana si fikir waxay ku sameeyaan problem ayna ka bixin. Siduu qofku marka walaa Amina uga bixi karaa?
Problemkaas horta way iska jiraan oo waa nin qofka waxay ku noqonaysaa cuqdad nafsiya u noqonaysaa, u lumaysaa qofkii. Marka waxaa ka lumaya confidence-kii wax la yidhaahdo. Waxa wuu baqanayaa, wuxuu isleeyahay mille waxaad sheegtaa inay adigii wax kale kugu noqdaan ama qofkani wax kale u qaato oo qofkani haddana ku dilo. Laakiin only waxaad kaga bixi kartaa inaad ilmihii waa ilmo yar. Marka ilmo yar yahay, ilmihii yaraa just in hooyadii unbuu eegaya, laakiin markuu qofku weynaado, uu mature noqdo, inuu family, inuu hooyadii aabihii iska cafiyo, inuu wax dhigashadiisii kusii barto, Inuu xagga diinta u jeedsado, oo Ilaahay sabar siiyo, inuu familigiisii, inuu hooyadii iyo aabihii garad siiyo inay waxaan dhibayaan, inay problem ay isaga ku tahay, uu u baahan yahay in aabihii hooyadii dhegeystaan. Sidaas buu kaga gudbi karaa iyo dee diintu kaashado.
Laakiin maxaaba horta, Aamina, maxaaba horta kalifeeba qofku waay caruur aad wada dhashay, hooyo aab wada dhalan, uur kasoo wada baxay qura, sidaad caruurtaad u kala jeclaan kartaaba? Arrintaas waa arrinta iga yaabisa aniga. Siduu qofku yani aabbiyo hooyo caruur wada dhalay oo uur kasoo wada baxay oo aaya korin ama aaya dhalin, sidee yani u noqon kartaa in ilmaha laga jeclaado ilmaha kale? Asbaabta kalifaysa maxay tahay? Ama khulqiga Ilaahay subxaana watacaala, war waad caddahay ama waad buurantahay ama waad madowdahay, xitaa carruurta looga caayi karaa. Carruurteena waynu dheelsanaa sometimes, waynu ku caynaa hadallada kaftan iyo hooyanimo iyo dee wax iska dabiiciya, laakiin ilmaha yari oraj yani weliba habluhu ma ilaawaan cuqdadeenamadu wixii uu ku abuurmaya. Mar kasta wuu isweydiinaya: maxay aniga hooya igu leedahay waar fool xunta, waa tii madowed, waa tii cadad, waa tii buurnayd, waa tii sidaan, waa tii nolosha ka dhacday? Wuxuu carruurta way ku abuurmaysaa. Marka imika hablahan iisoo qoray waa hablo waaweyn, waa inamo, inankan weyna weyn isna, labada habloodna tala midna lagu caayo waad buuran tahay, oo markasta yani cuntadii guriga oo dhan bay dhamays, waxan buuran. Yani Ilaahay subxaana watacaala qofku wuxuu ka dhigi karaa, wuu buuri karaa, wuuna dhuubi karaa, maaha cunto maaha caruurtaada, yani maaha ina hooyadu ama aabbo u kala exdaan. Adiga aabbihi hooya weyn maaha, qof kale muu soo korin.
Laakiin walaa haddaad aragto innaka mujtamaceena way nagu badan tahay, hooyadu markaa waxba ugama jeedo.
Ulama jeedo,
Ha, waxa weeye tii caynkan ahayd, kii caynkan ahaa. Hooyadu yani hooyadu ilmaha way jeceshahay.
Aad iyo aad.
Waxaana kama soo go'ayaan wadnaheeda, aad baa carruurteeda u jeceshahay. Ee waxa ma oga kelmadan ay leedahay ilmaha halkay kaga dhacayso. Dhibaatadan haysata wataa.
Iyo dhaawac iyo baawac.
Ha, iyo baawarkay leedahay, taasaa keenaysa ilmaha inuu cuqdada qaado. Laakiin waxa fiican qofka ilmaha markay hooyadu ilmaha la hadlayso, wixii fiican inay u sheegto, magac fiican ugu yeedho, ay hadduu inanku wax ku fiican yahay ay waxaa sheegto: inankaygii fiicnaa, inankaygaan jeclaa, inantaydiyaan jeclaa. Aad bay u fiicantahay. Alkalima tayiba sadaqa.
Sadaqa, Wasalaam.
ayuu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu sadaqad bixsado oo caruurtiisa, aqrab innaasi lak waa caruurtaada.
Waa aqrab innaas,
Marka waxaa fiican qofku inuu caruurtiisa markuu u yeedhay wax fiican ugu yeedho, markuu u sheegayo si fiican u sheego. Waad aragtaa horta waddanka walaalo daqd badan baa dadkii saaran. Marka hooyada hadday shan iyo lix leedahay way ku yara adkaanaysaa. Laakiin just waxaan leenahay inaku hooyada Soomaalida inay yara dadaasho oo ilmaheeda inay u ducayso way fiican tahay.
Hay. Amina, Caruurta 16 midna kama hadlayno. Waa waxaan ka hadlaya hooyo caruur leh ama aabbo caruur dhalay, siduu caruurtiisa ugu kala eexan karaa? Waa su-aasha maanta taagan aan barnaamijka usoo xulay oo warqadahan igu soo dhaceen Facebook. Hablaha khayr Allaha siiya nabada Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka waxay dhahdeen: "Amaaley, maaha sheekadu caruur walaaliyo imsaan dhalay, imsaan dhalay iyo hawsha guriga. Caruurtaadii midna aan idhaahdo waan ku jeclay, midna waan ku nabcay, midna magac u bixi, midna magac fiican ugu yeer." It's impossible, wax dhici kara maaha, waa wax maskaxda geli kalayn, laakiin way dhacdaa.
Way dhacdaa.
Dad badan hadday u haystaan waxaan caadi wax caadiya maaha, waa wax
Way dhacdaa, caadiya maaha, laakiin waa wax actually mujtamaceena way ka dhacdaa. Waanay jirtaa, taasna waa
Adigu imika, Aaminay, aan kaasoo qaada sample adiga wal for example aan kaasoo qaada laba caruur haysataa, mathaal عندك ولد وبنت، صح؟
صح، عندي.
تحبينهم، waad jeceshahay.
صح.
Ma laga yaaba inankaaga Maxamed inaad ku taadid magac u bixisid, inantaadana ku taadid magac kale u bixisid, soo meel kuuma wada joogaan oo yani nafs almustawa soo maaha?
May walaa, waa nafs المستوى, ma kala jecli, Ilaahay baa runta jecel. Ma weligeena maan kala kana waxba siinin, kana wax ma siin. Waxaan siiyaa waa mar kaliyan waxba siiyaa. Ilaa imikana waa dad waaweyn oo midna waa 22, midna waa 23.
Maasha Allah.
Ilaa imikana way weydiiyeen: "Hooyo, kee baad jeceshahay?" Ma fahantay? Carruurtaada waxa isku mid, waxaad siinayso isku mid, waxaad jacaylku waa isku mid, waa isla halkii, waa hooyo. Laakiin haddaad kala qaadqaado, cuqdad ba ka ayaa ka dhex dhacaysa carruurtii. Way isnacayaan, way isnici karaan. Waxa weeye walaalkii iyo inantii farq weyn baa udhexeeya. Inan iyo inan, inan iyo inan dee isku mid maaha.
Waa run.
Laakiin jacaylku waa isla
Jacaylka isla hooyadu waa isla hooyadu. Waxaa jirta xitaa inan kale barnaamijka aad aan u salaamay, inankaa wallahi ducaa khad kusoo gela, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya isagana. Jaamac baa la dhahdaa, wuxuu joogaa Norway. Wuxuu ugu yidhi aabbahay uu naga tegay anakoo yar, markaa gabadh kale uu guursaday. Markuu gabadhii kala guursaday, Aamina, caruur badan bay u dhashay, laakiin waa caruur yar yar. Laakiin anagu waxaan nahay ilaa afar baan nahay bahda waaweyn. Markaa bahda yarna waa lix. Markaa wuxuu yihi caruurtii anaka una ilaaway. Markastaba wuxuu dhahdaa kiyayga yaraabaa idinka fiican, inantayda yarad baa idinka fiican. Aab waxaan ku dhaha marun baan la hadla, waxaan ku dhaha baana wax kuu soo diro ku biilaa. Maxaa fiican aad sheegaysaa? Ma kuwan aan weli kicinba oo wada yaryar ee lagu wada dhalay imika sidaaba inooga fiicnaan kara? Annaka aaba intaasoo dhan sare ku haynay, annagaa ku biilaynay, sidaa qaar yaro imika soo korayo noo baahan, adigana ku baahan, markaad xitaa beri ka tagtid. Markaa igu qosliyey inankaa, aad baan ugu mahadcelin. Norway buu joogaa, insha Allahu tacala waxaan ka rajaynay maanta barnaamijka daawanayo. Yani waxa fiican xaqiiqdii bini aadamku walaal marka abiyi hooyo lahay amba hooyaana waan garanaya caruurta yani iyo caruurta yani maaha inaad caruurtaad kala jeclaato, waa wax aad iyo aad u foolxun. Dadku way dhayalsanayaan, waxay haystaan wax yar oo iskaga tuuray oo daha, laakiin marka waxay sii bataan iminka inanta waxay ku leedahay wax walba anuu ka kale sameeyaba iyadii baa samaysa la oranaya.
Khafiif oo
Xitaa anigii chance aan ku hadlo ama aan isku difaaca ma jiro.
Oy dhegeystaan.
Oy dhegeystaan. Waa tii inanta kale igu tiri waxa lagu caayaa baruurtana, waxay ku leedahay hadal maba jiraba, iyadu waaba negative waxoodu, yani qofkii ma tii buurnayd meelaha maskaxda waxan cuntuun bay cunaysa, way yani wax xaqiiqdii yani lagu caayo caruur.
Wax ilmo lagu caayo maaha.
Maaha.
Runtii. Laakiin waxay samayn kartaa wax aad u xun bay ilmaha ku samaynaysaa.
Ay gelinaysaa effect fara badan.
Aad effects fara badan, yani up to all the way when she even get married.
Exactly.
Ayay soconaysaa, way
Waata imika inantana way guursatay walaa inan bay guursatay, way kala tegeen, mayar bay haysataa.
Allah.
Waxay tii weli waxaan ku jiraa dhibaatadii baan ku jiraa oo aan ka bixi lahay. Marka anigu waxaan kula taliyay inantaa, walaalo, waa 28 years old, waa qof wax baratay, jaamacad bay dhigataa, way ka baxday, ilmo yar bay dhashay, ninka uu ka tegay, waxay laga yaaba xitaa ninku inuu igaga tegay malaa foolxumada la igu caayay markaan yaraa. Insha Allahu tacala waan is arki doonaa, iyadana way ii socotaa fasaxa soo dhow soo socda. Wax foolxumo la yidhahda ma jiro, biniaadamka Ilaah baa subxaana watacaala abuuray.
Adduunyada ma jiro.
Ilaahay qof ka dhigay madow, qof ka dhigay cadaan, qof ka dhigay si walba. Khulqada Ilaahay, Ilaahay baa subxaana watacaala ku shaqale, waxaan ku shaqaleyn ma jirto. Marka waxaan doonayaa barnaamijka in xagga telefoonada igala qayb qaadan doontaan iyadoo Aaminay la joogto insha Allahu tacaala. Marka waxaan eegaynaa telefoonada hadduu barnaamijka doorka haweenka oo maanta topigeenu yahay caruurtaad dhashay maad u kala eexan lahayd mise waad sii dhaqataa? Marka insha Allahu tacala khadka ugu horey. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, hello.
Assalamu alaikum. Hi.
Hi, hello, asalaamu calaykum.
Hello, my name is Hani. Could I speak to you please in English? I'm not very good with my Somali.
Yeah, yes, you can speak English. Hi, honey, how are you?
I'd like to just say I really like this show. Me and my mum really like to watch it a lot. I find it enjoyable and really interesting.
Oh, how old are you, Hannah? How old are you?
I'm 19.
19. Okay. Did you understand Somali? I'm talking about topic today.
No, I don't really understand Somali because my mum is translating it for me.
Okay. If I ask you a question, have you got brother and sister?
Yes, I have three brothers and one sister.
Okay, mashallah. Your mom, she like you more than brothers, or your mom, she like you both of you same?
No, my mum thinks that favoritism of children is wrong, so she should all love us the same.
So what do you think? What do you feel if somebody, for example, your mom, she like your brother more than you? How you feel? Or she call you name?
I find that rude and wrong because your mum made us all and she should all love us equally.
Yes. So you think that's not good if somebody call you names? For example, if your mom, she call you names, not call you Hannah. She call you, what are you gonna say?
Yeah. I'm going to say that that's not good. You shouldn't be saying things like that.
All right then. Thank you, Hannah, very much for your call, Mia. Thanks a lot, Habo. Aad baan ugu mahadcelinaya Hannah. Inantaa yar ee da'da yar bay ahayd. Waxay tiri hooyadii hadday weedh waan ka xanaaqay, laakiin waxay tiri caruurta walaaladii inay noqdaan equal, ay ahaadaan labo yani isku meel ayna noqon wax kale, yani qofna loogu yeedhin magac, qofna loogu yeedhin magac kale, wada noqdaan magac qura. Aamina, dhibaatadani way inta badan dadka ku dhacda way qarsadaan, walaalo. Markay ku dhacdana dhibaatada waxay noqotaa dhibaato aada u sii weyn oo bini aadamka ama carruurta taabanaysa. Qof markuu iskuul galo, iskuulkii xitaa wuxuu ku noqonayaa qof aana lonely buu noqonayaa, uncomfortable, because gurigii buu kasoo baqasho kasoo raacday. Marka inagu guriga waxaan u haysanaa wax yaroo easy ah, laakiin markay ku raacdo way kugu weynaanaysaa.
Way kugu weynaanaysaa. Waxaad u baahanaysaa markaa psychologist, waxaad u baahanaysaa qofka xanuunkaaga fahmaya. Taasay noqonaysaa.
Waad mahadsantaha, Aamina. Barnaamijka doorka haweenka weli ku jirnaa iyo doorkii haweenka waxtarka dumarkaba toos baa ugala socoteen TV-ga caalamiga Somali Cable. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego kalsoonidu waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa wax aad iyo aad u qaaliya, waa wax aad iyo aad bini aadamka caruurta yar weliba ay ku noolaanayaan, muddana ay ku shaqaynayaan. Markay xitaa weynaadaan, iskuulka tagaan, caruurta caynka lagu yidhahda ama magacyada loogu yeedha ama laga ixsadaa walaalka ama walaalkaba lagaa jeclaada, waxay noqdaan caruur hadhow mujtamaca ama tacliintii hoos u dhacaya, xitaa bixitaankii dibadda ku adkaanayo, baqasho fara badan bay qaadayaan, cabsi baramada ba qofka gelaysa, ilmaha gelaya. Marka waxaa fiican aabbihi hooyo caruurtooda mar walbaba inay u noqdaan labadooda qacmood ay isku yaalaan, mid lamid uga exan. Qofna ma jecla inankiisa inuu ka dhigo yani cirka geeyo, inantiisana hoos dhigo ama opposite ku dhacaan. Marka insha Allahu tacala ha Aamina. Sidaa Markaa weli yani arrintu waa arrin waxaa jira xitaa marka iskuulka, walaal, waxaad arkaysaa caruur yani caruurta kale ka duwan oo baqaya, ina baqashada guriga ka imanaysa.
That's very good.
Marka gurigu waa madrasadii labaad.
Ilaa iyo waxay soo raacaysaa dee ilaa from aqalka to the schoolka to the college to the university. Haddaanay familygii waxaan u fiirsan, aan ilmahan u fiirsan, iskuulka inta badan way u fiirsadaan. Ilmahan wuxuu noqonayaa ilmo gooniya, dadku ka cabsanaya, waxa keligii buu meel istaagaya. Marka way jirtaa, laakiin insha Allah ya rab waxaan jecelahay inay dadka familiyada u fiirsadaan.
Aad baad u mahadsantahay, Aamin. Khadka telefoonka eegna insha Allahu tacala. Injineer Bashiir, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa?
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamayaa Amaalkaysa iyo inanta kale meesha fadhidaba.
Halkaad ka hadlaysaa, halkaad joogta waal Cabdinaasir? Walaal, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo dhammaanteenba iyo inanta kale kula fadhida. Waxaa joogaa Switzerland.
Switzerland, aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdinaasir walaal. Maxaad barnaamijka igala qayb qaado walaal? Arrintaasaan ka hadlayna maanta, walaalayaal.
Adigana aad baan idin salaamaya. Waxay kala qayb qaadan lahaa, walaal, barnaamij horta aad u qurux badan baad wadaa.
Allah yacizak.
Markastana barnaamijyo aad u qurux badan baad soo daysaa, maasha Allah.
Allah yacizak walaal, waad mahadsantahay, Cabdinaasir.
Aad baan kuu dhegeysanaa, kuu taageernaa. Dhalinyarada waxaanu nahay, magaranaysa, Soomaalida ee ku nool qurbaha.
Allah yacizak walaalo, khayr Allah ku siiyo, Cabdinaasir walaal, waad mahadsantahay walaalo.
Maasha Allah.
Haye.
Adigaa mudan. Dadkeenu inta badan waxaad moodaa inaga iska dee dadkeenu dad iska waxaynu dhaqankeena kasoo jeeda baadiyaha, laakiin inta badan nolosha familiga aad waxaad moodaa inaan ugu fiirsan iyo ma garanayo tan intan wadankii baaba'ay ee malaha qurbaha lasoo galay, ma moodid aabaha ama hooyadu inta badan carruurta ma siiyaan waqti ma siiyaan.
Nacam, haye.
Inay magaranaysaa ay inantiisa ama inankiisa ama uu yani mid u horreysiiya laga yaabaa, ma garatay?
Si fiican walaal Cabdinaasir, waan ma garanaya, haye.
Marka laakiin taasi ilmaha waxay ku keentaa saameyn. Hadhowto markuu ilmuhu weynaado ayuu wuxuu dareemayaa waxoogaa kalsooni darraa, oo markasta wuxuu oranayaa aabaha baa ku sheegay inaad nacas tahay ama hooyada baa ku sheegtay inaad nacas tahay, hebli kaa wanaagsanto. Ilmihii xataa waxbarashadiisina wax u dhintaa laga yaabaa.
Si fiican. Cabdinaasir, ka war haddii adiga maanta hooyadaa ku tiraahdo, Cabdinaasir ahaan, adoo is og inaad fiican tahay oo wanaagsantood qurux badan tahay, hooye ama aaba midkood ku dhahdaan, "Cabdinaasir noloshuu ka dhacay, Maxamed baa ka fiican, Maxamuud baa ka fiican, kan saaqidka kan," oo adigana wax aad yani aad labada walaaladaba ka fiicanto, laakiin cuqdad adoo yar laguga abuuro, soo ku kori maysto walaal? Maxaad dareemaysaa markaana?
Walaal Amaanay, waa su-aal aada u wanaagsan. Runtii kalsooni darra ilmi aabe waxa laga yaabaa hooyadii ama aabihii inaanu magaranaysaa si fiican, haddii Alla kuu rooyey, aanu u eegin oo kelmadda uu ku idhaahdo ilmaha uu ku idhaahdo, laakiin ilmaha dhaawac aada u weyn bay gaadhsiinaysaa. Waxa laga yaabaa waktigaa qofka biniaadankaa yara hooseysiiyo. Waxa laga yaabaa ilmaha inuu ilmo wanaagsan yahay, laakiin waktigu uu yara hooseysiiyo oo ilmahan kale uu xoogaa ka yara firfircoonaado. Laakiin haddii dhiirigelin la siiyo oo la idhaahdo, "Hooyo ama aabbo, waktigaa kugu yaraa, ma garanaysa, laakiin qof wanaagsan baa tahay, qof fiican baa tahay, nolosha kamaad dhicin, waxbaad noqon kartaa, meel istaag," ilmihii inuu sare usoo kacaa laga yaaba. Marka waxaan waalidka ku dhiirigelin lahaa xataa ilmahooda laga yaaba inay nanta ama habeenkii suuqa u baxdo ama inanku xumaado, in la dhiirigelin, isaga wakti la siiyo walaa qof wanaagsan baa tahay, qof waxa kasoo bixi karaatay, qof 100% horumar gaari karaatay, maskaxdaadu way wanaagsantay, wakti isa sii nolosha. Ilmihii markaa kalsooni buu ayaa ku abuurmaysa.
Ku abuurmaya.
Marka barnaamij waa barnaamij wanaagsan.
Allah Maya, insha aad baa
inaan ku dheeraado ma rabo. Yani awlaadda wakti hala siiyo awlaadda. Midda kale waynu isku caynaa. Waxaad arkaysaa reer ilma ka xumaaday, waana takooraya, wax la oranaya, "Alla, reerkaa ilmihii baa beerta ka galay." Yani waa wax laga naxo.
Waa runta.
Laakiin wax lagu caytaba maaha, soo maaha, Cabdinaasirow?
Wax lagu caysamo walaala ma aha, Laguma aha, waayo awlaadda wanaagsan iyo kuwa xun Ilaahay baa labadaba bixiya.
Wax la isku caayo.
Ilmahani shalay tolo ilmo wanaagsan buu ahaa, laakiin waktigaas sidaan ka dhigay.
Waa run.
Qurbaha ilmaha waktigaan xumaan umu dhan, laakiin waktiga weeyaan walaalo, qofka waktigaa ayaa mid qofna saacido, qofna hoos u dhiga. Marka waxaad arkaysaa ilmo reer wanaagsan oo aabo iyo hooyo wanaagsan oo ilmo inaana ka xumaatay ama inaan ka xumaado la oranayo reerkaasi haddii Alla ku roon yahay waa la takooraya sidii qof yani oo waxaad muddaa xataa inay reerka ay xishoodaan oo bulshada ka dhex baxaan baa dhici karta.
Maasha Allah. Waa runta, waa dhibaatooyinka hadda taagan.
Ilmaha daraadii.
Aad iyo aad, Cabdinaasir, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya walaalo, saad barnaamijka uga soo qayb gashay.
Aad baad
Jazaaka Allah alfi khayr, Cabdinaasir. Cabdinaasir waxaa inaan Soomaaliyeed oo Switzerland laga soo garaacayay, meel walbana taabtay, dhan walbana taabtay. Ilaahay adigoo kale ha badiyo walaalo. Dhibaatooyinka maaha waxaas, way ka weynaatay imika sheekadu waxay gaadhay yacni dhibaatooyinkan maanta laga soo qoray ilaa saddexdaa qodob iyo qaar kaloo badan, laakiin saddex qodob iyo laba qodob baan kasoo qaatay, waayo barnaamij quriya laba barnaamij midna lagaga dhergi maayo. Caruurtu dhibaato inta leeg bay saameynaysaa bini aadamku. Caruurtaad dhashay iskuulkii baa hadhay, guriga ka baxa, guriga marka ka baxaan carruurtu waxay tegayaan iskuulkii labaad ee dee ka badnaa guriga. Marka dhibaatadii bay la tegayaan iskuulkii. Carruur baa jirta tabsan wadankan aan joognay qurbaha ama reer galbeedku, carruurtooda ka xun xitaa way support gareeyaan.
Support gareeyaan,
Aad baan u support, laakiin inaku waxaa nala moodaa carruurteenii inaynu ka baqayno. Dhibaatadan haystana waxa weeyaan qurbahaynu soo galnay oo dadka waa isku caaya. Hadduu xitaa ilma kaa kharaabo ama laba carruur kaa kharaabaan ama dhibaata ilmo ku dhacdo, waa inay dhibaatadii Soomaalida qarsataan, waayo dee sheeko kale ma hayno.
Cabdinaasir laakiin kelmad fiican buu yidhi, kelmad aad u fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi carruurteena waa inaan dhegeysanaa, waa inaan maqalnaa.
Manaka dhegeysan qofkii oo hadal soo qab afka laga xidhaya ama telefoonka ama lagu xidhayaaba, isagoo dhan baad caburinaysaaba qofkii.
waa in la dhegeystaa.
Marka ma hadli karo ilmihii, ma hadli karo inteena badan wallahi marka loo fiirdo yani Soomaali ahaan Inaynu dhegeysano, la fadhiisano, la sheekeysano, waxay nagu tahayba mawduuc kale, ha.
Soomaali ahaan, ha. Maxaa maanta kugu dhacay? Marka iskuulka ka timaad, maxaa maanta ku dhacay? Ma there is no time.
Ma haynan, waan qab afkan kaga xidhana hadalka ama albaabkan ku xidhana albaabka.
Ma fi waqt, ma fi
Inaba waxay ku tiri markaan guriga telefoonkan gelina insha Allahu taala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay, calaykum asalaam. Magacaabo? Ya, afkaad ku hadlaysa?
Soomaaliyeed kasoo hadlaysa, waxaana barnaamijkan aan ka qayb galo.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya hooyo Soomaaliyeed. Kasoo dhawo barnaamijka. Halkaad joogtaa?
South Africa.
South Africa.
South Africa, maasha
Maasha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynayaa adiga iyo reer South Africaba. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka adaad dhegeysanaysaa, haba macaane? Magacaana?
Dhibaatadaas way iska jirta carruurtaas, maxaan ku raraa, hooyooyinku saas dhibeen. Marka arrintaas oo kale ama isoo marta ilaa hadda oon guursaday hataa way daba socotaa. Marka wallahi waalidka waxaa fiican ina carruurtooda aysan kala jeclaan, inay si fiican u waxeeyaan, maxaan ku ula dhaqmaan.
Adiga maxaa kusoo mara? Ma dhibaato caynkaasaa kusoo martay, habo?
Haa, dhibaato caynkaas ay soo martay ilaa hadda, maxaan ku rahaa, carruurna iyo daba socotaa. Marka hadda ninkaas qabno isla hadalno, cuqdadii bay ku jirta. Waxaan u malanaya in iyasayo ama sidiiba waalidkii ila dhaqmi jireen oo kale ila dhaqmo, markiiba waan ku xanaaqay. Marka walaa waa dhibaato weyn. Aniga hadda carruurtayda hataa marmarka qaarkood waxaan is arkaya anoo sidii hooyadii samayn jirta oo kale kala jeclaanayo, maxaan ku oran, marba mid, maxaan ku oran, midna xagga u riixayo, midna aan soo dhaweysanayo. Marka waa dhibaato weyn Ilaa hadda way iga hayn lacag.
Aragtaa? Aad iyo aad. Marka adiga dhibaatadii aad kusoo kortay, tii lagugu hayay, xitaa waxaa laga yaabaa inay wax weyn kugu samayso carruurtaadii. Adigu imika xitaa tii aad isleedahay dariiqo kaad maraysaa, soo ma aha?
Haa, hadda dariiqa kalaan maraya, laba carruur aan haysta. Hadda marmarka qaarkood waxaan is arkaya labada carruur anoo mid kala jeclaanayo, midna xagga u riixayo afogeynayo, marna mid maxaan kii kala soo dhaweysanayo. Marka marmarka qaarkood anaa inta meel fariisa isla hadloo yiraahdo, maxaa maskaxdaada ku dhacay? Marka waa waxaan iska kareebi laa Ilaahay iga madooy. Waalidkana waxaan ku waaninaya inaysan carruurtooda kala jeclaanin oo aysan, maxaan kula soo kala dhaweysan carruurta. Kii ku khayr badan ba Ilaaha ogi.
Maasha Allah, aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinaya. Waad mahadsantay, hooyo Soomaaliyeed South Africa oo dhibaatada la soo daristay, oo imikana laba caruur aan dhalay bay igu tiri. Labadii caruura anigu la mooday inaan mid jeclay, midna aan sii eryaayo. Waxaan kaaga baryaa, walaal macaanay, tii kugu soo dhacday caruurtaada ku dabaqin. Iska ilaali arrintaas inaadna aad samaysid. Way dhacdaa.
Marka waliba wada
Qiso kalaan sheegaya laysoo qoray, aad baan ugu mahad celinayaa. Inan Soomaaliyeed baa iisoo qortay. Hablaha aad aan u jeclay Soomaalida ee Facebooka aad iyo aad ula saaxiibnahay, ee ra'yigooda fiican iyo fikradooda fiican iyo kalsoonidooda fiican markasta iisoo gudbiya. Waxay tiri, hooyada iyo aabbahay waxay ku kala tegeen laba caruur oo aabbahay, aniga walaaladay inan yan baan walaalanay. Marka aniga hooyo aad ii jeceshay, aabbana anu aad ii jeceliy. Inan kale necbi markasta la caaya, hadduu kubad kusoo ciyaarayo saaqadkiisa noloshiisana weligii yaale Muuse inan fiican baa. Marka hooyada iyo aabbahay ku kala tegeen arrintaas. Hooyadii baa markasta ilmaha difaaci jirta, aabbaha oran jira kii saaqidkii, saaqidkii, saaqidkii. Marka arrin ilaa waxay isku gaadhay heer ilaa talaaq, yani wasalat almarxala ilaa marxalat talaaq, yani labada qof isfuraan bay gaadhay. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa inantaa iyaduna Soomaaliyeed. Iminka inantii waxay tiri, yani waa cajiib wallahi, xaqiiqdii ina kuwan dheelsanaa, xaqiiq waan dheelsanaa. Ilmaha Ilaahay markuu siinayo, qof baa qof kale ka qurux badnaan isma wada ina caruur isu wadaag. Haddii lagu siiyo wada cascas ama wada sandhaadheer ama wada indho cadcad leh, dee waa ma la kala qof buu ha Ilaahay wuxuu ku eegayaa yani sida xitaa caruurtaadii maxabadooda usoo keeni karta, almaxaba.
ما لها معنى، المحبة بين الأم والأطفال شيء من رباني من رب العالمين.
نعم.
بعدين الله سبحانه وتعالى لما يعطيك الأطفال يشوفك أنت كم صبر عندك.
وارن كم يعني ها انت صبر
والأطفال مو نفس الشيء، mid baa qalqaaliya, mid baa miskiinad, carruurtuna isku mid maaha.
Isku mid Isku mid maaha, nacam.
isku carruur bay kasoo baxeen laakiin isku mid maaha. Marka waxaa lagu eegaya ilmaha sidaad u tarbiyan lahayd, sidaad u dulqaadan lahayd. كل هذا امتحان حق الأم. Marka hooyada iyo beeradu inay isku dulqaataan waalidku.
تليفون baynu gelinaa amina insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlaya wal magacaa? Wajaaliyo, aad baan kuusoo dhaweynaya hooyo Soomaaliyeed walaalo. Barnaamijka haddii la socotay waa maxaad igala qayb qaadanayd? Waad maqlaysa barnaamijkan kule caruurta loo kala exdo ama qof la caayo, qofna lasoo dhaweey. Saad u aragta aragtaada, walaa? Halo, waan ku maqlaya habo, hadal. Waa qad aad iyo aad u dheer ilaa Wajaala, sax. Marka aad baan ugu xumay inantaa Soomaalida. Insha Allah waad nagu soo noqon doontaa. Marka waxaan wadnay arrintan caruurta waxay ku beeraysaa cuqdad nafsaaniya. Wallahi alcadiim, dadka waxay haysan dhalin yani shay صغير, laakiin maaha wax yar, waa wax aad iyo aad fact weyn u leh, yani dhibaatooyin fara badan bini aadamka aaminay.
نفسية ما سبحان الله.
Walaalo, xaqiiqdii hooyooyin baan wadanay, we have experience in badan baan wadan kan joognay qurbaha.
True.
Yani qofkuu fahmayaa, qofka yani mar walba dee ma dhagala oo ma indhalaa. Sometimes dad baa xitaa iska dhaga tira waxaan wixii oga ku nool. Inan baa waxay ugu tiri, eedadii baana soo korisay. Qisaba qisa keentaa, qisadana waa qiso kale, laakiin muddo dheer beri horaan ka sheegay barnaamijka doorka haweenka. Eedadii baana korisay. Marka eedadii waxay tiri, annaka Aabahay baa markaa eddada nagaga tegay, hooyadana iyadoo mana dhigtay. Marka eddu waxay jecesha laba caruura caruurta kamid ah iyo kuweeda, annakana cunto xun bayna siisaa, iyakana caruurteeda may cunto siisaa fiican. Marka annakana cuntada baariday iyo waxa hadhay bay siisaa. Dee yani markaad carruurta iskuulka u dirayso, hooyadii aabu marka yani marka when you miss your mom and dad, waxa dhacay wax weyn, yani hooyada door weyn iyo aabuhud markay waayaan carruurta ay galaan marxalad kale ama eddo galaan ama dee cid kala galaan, wallahi billahi Yani nolol adag bay galaan.
حياتهم مختلفة.
Sidoo marka caruurteeda siisaa, caruurteeda cunto fiican, annakana cuntada baaridana siisaa. Subxaan Allah. Khadka telefoonada eegna insha Allahu tacaala buu injineerku yidhi. Halo, asalaamu calaykum Aamina. Markaas waxay igu tiri dhibaatadaasaa dhacday bay tiri. Markay dhibaatadaas dhacday, marka waxaan yani igu abuurmay to cuqdad. Marka waddan kale qofku yimaaduu weynaado, dee caruur yeesho, wuxuu ka hadlaa moogta, waa la sheekay marba sheeka sheekay keentaa.
Sheekay keenaysaa.
Marka imika inantaa tirana cuqdad baa igu dhacday, imika laba caruur aan la imaana, sidii baan caruurteydii aan doonaya dariiqii aan anigu ku maray mid baan dee jab. How you think, Amina walaalo? Yani it's very sad
صعبة والله صعبة مسكينة، الله يعينها، الله يعينها. Especially markay carruurtu yar yihiin, ay wada yar yihiin walaalo, aad dhibaato badan baa jirta. Markaad isleedahay ka ugu yar hay yaanu dhicin, ayuu ka kale moodaya inaad kasii jeceshahay.
Waar xitaa carruurta markaad aragtid qof markaad ilmo aad u dhunkatid, aad soo dhaweysatid, kii kale Qiiru weli markay yaryar yihiin baa carruurta ku abuurtaa cuqdadu.
Taasina من غير intuu yar yahay. Kii kalena marka wuxuu dareemayaa Aniga markay labada carruur yaraayeen male GP-ga way arkay anigoo dee tayar soo qabanaya kan. Markaasuu igu yidhi marka tayar safe ha noqoto, laakiin inankaaga iyada ka weyn always more care see sidaana cuqdad u kala qaaday.
Allah.
Because isaga cuqdad ka qaaday.
GP-gaaga kugu yidhi, ka
GP-gaaga. So it's very important. One, it was very very nice advice wallahi.
Absolutely.
Because waxa weeye waxaan inanteeda ma fi, there's no hatred between them because it was equal.
Waaro.
Ha.
Nacam.
Tanna safe baad ka dhigaysaa kana, laakiin because he understand more, ilmuhu markuu kalka wen yahay wuu ka faham badan yahay ka kale.
Ha, of The age, nacam.
Marka kan wuxuu markaad siiso jacaylkii iyo caring, then he will never be jealous of his sister. That is very important, delicate matter markay carruurta weliba yar tahay walaalo.
Yar yar tahay.
Ha. Markay carruurta yar tahay.
Kama noqon laakiin markaad qof only one aad jeclaatay always you supporting someone, what you feel you can't Adigaaga xitaa weyn Aamina, markaad hooyadaa la hadlaysid oo walaashaana hooyadaa la hadlayso oo walaasha hooyadaa kaa jeclaato, xitaa adiga weyn intaa leeg ba dareemaya.
Only one, It's not fair. It's not fair. Adigaaga weyn bay cuqdad ku gelaysaa. Marka waxaa fiican qofku markuu carruur yar leeyahay, always go back to the GP, ask for advice is important because marmar human being baa tahay, waad daalaysaa, laba carruur markaad leedahay hooyo yar yar waad daalaysaa.
Ama saddex afar waxay
Ha, ama saddex afar waxay doonaan ha noqdaan. Always waxaa loo noqdaa advisor, midwife kaa jirtaa, GP kaa jirtaa, waa
Arrintan kale ka waran ee inantu tiri aabbahay markuu naga tegay isnakoo yarar uuna dhigay caruur kale, inan baa isoo qoray, wuxuu yidhi markay caruurtii aabbahay gabadh kale uu guursaday buu yidhi, caruur badan buu markaa u dhashay gabadhii kale yarayd, annaguna afar baan, afartii aweeneed buu nagu yidhi wax allaali waxay tiin ma jirto idinku, wax allaali waxay tiin ma jirto. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa? Magacaa?
Magacaygu waa Xasan Yuusuf oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Xasanow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aad ku jirtaa iyo TV-ga Somali Cable. Maxaad igala qayb qaadan? Khayr Allah kusii walaalo. Waan ku maqlaya Xasan.
Barnaamijka si wacan oo wanaagsan baan ula socday, sida fiican aad u xiriirinayso. Barnaamijkana waa barnaamij aada muhiim u ah oo qoysaska iyo bulshadeena u fiican.
Allah yacizak walaalo. Haye, waan gartay.
Waxaan si jeclaan lahaa inaan bal talo yar usoo gudbiyo barnaamijka oo ku saabsan kolley habka uu baxayo.
Sii daa walaal, waan ku maqlaynaya, waan u baahana wixii talaa. Haye. Xasan.
Waxaan jeclaan lahaa in kelmadaha in barnaamijku uu ku baxo af Soomaali oo kelmadahan Ingiriisiga dad iyo badan baan fahmaynin, ma og tahay?
Si fiican. Haye, maxaa kale talaa walaalo?
Marka maadaama barnaamijku uu meelo badan laga daawanayo oo dad dee Soomaaliya daawanaya, waxaan jeclaan lahaa in kelmadaha Ingiriisiga aada yaraysaan oo aada Soomaaliya adeegsataan.
Tala waa tala aada u fiican walaalo. Tala kale ma jirtaa Xasan walaalo?
Thank you.
Waan kaa qaadanay taladaas. Wax Wax kale ma jiraan sama, waad mahadsantay walaalo.
Aad badan aad u mahadsantihiin.
Haddaba aan Xasan walaalo, horta waad aad iyo aad waad umahadsantay walaalo, waa run dad Soomaaliland, laakiin waxaad adna aad ogaataa walaalo, adoo Hargeysa ka hadlay weliba intaasoo jaamacad ku taalo, dadku wada inta badan Ingiriisi ku wada hadlaan oo qurba joog yimi oo dadkii la barayo wax weyn oo de English dadkan hablahan inantan waa wadankan ay ku kortay, waa iska caadi hadday English ku hadasho, hadday Carabi ku hadasho. Dadka imika waxaa noqonay dad wada international, ma nihin dad maanta luqad qura isku soo xidhaya ama luqad qura ku hadlaya. Marka I don't think so inuu English wax weyn oo dhibaato yahay. Waa international language, waa la bartaa, dad badan baa garanaya. War kuwa miyi jooga imika yaqaana Xasan oo xitaa. Laakiin waad mahadsanta walaalo, si kale aad buu Xasan u mahadsanyay. Marka barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay walaalayaal dhibaatooyinka qurbaha ka taagan ee caruurta Soomaaliyeed aabbiyo hooyadu markay u kala exdaan.
Ay maanta yidhahdaan Maxamed baa ka fiican Xasan ama Xasan baa Maxamed ka fiican. Yacni caruurtaasi ma oga aabbuhu ama hooyadu dhaawaca weyn uu gaarsiinayo oo ilmahaas ku koraayo. Iminka intaasoo warqadood baa laga soo qoray, labadaa saddexdaa aadin soo qaaday ee sampleka ama tusaalaha. Waxaan uga jeednaa inaku markaan caruurteena kala jeclaanayno ama aynu qof si xoog usoo dhaweysanayno, ilmahan waad dhashay hadda ogow, lacalow casa Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa ilmahanaad necabtahay amaad ku caayaysid colorku Ilaahay u sameeyey, amaad baruur ku caayaysid, amaad ka jeclaanaysid, inuu kaaga khayr bato. Wayna dhacdo, adduunka o dhan bay ka dhacday ilma in la caayi jiray oo weligiiba xitaa qof curadaa jiro oo mar walba la yaso tii oo caynkaas oo kuwa kale laga jeclaado oo taa curadiina reerka o dhan ba sidee qacanta ku sido. Marka way dhacdaa. Marka inankan imika inankii kale yidhi warqadda aabahay bah kale uu guursado, ku yaraabuu noo ammaanaya, ana weli kicino xafaadadii ku jiro, xaaladiisu xaaladta wadki dhale oo annakii waaweynana masruufeyna ee siinayna waxna uu naysayaa. Taas sababta watan ka yaaba. Marka khadka telefoonka elna insha Allahu taala. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa almacaani, magacaaga meesha joogta, khayr Allah ku siiya.
Walaalay, waxaa la idhaha Xaliimo Yuusuf Dhoraa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaala Xaliimo. Maxaad barnaamijka waa lagala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiya.
Horta waa mahadsantihiin, waana barnaamij loo baahnaa. Meeshaana gabadha kale ee kula joogtana waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya, salaamta islaamka la idinku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta luuqad kastoo lagu hadlo, first waa qofka bini-aadanka, waa u Soomaali horta midaas. Midda kale ee la bartay internationalkana waa Englishka, waxba dhibaato uma aragno. Wana inuu laga dabageeyana ma ahan qofku. Marka intaa haddaa intaa uga baxo.
Thank you.
Horta meeshaan ilmuhu qaybo badan oo la dayriya iska jirta oo aan badan laga lahayn, hadday dalkii tahay iyo haddii ay Yurub tahayba. Ilmuhuna semberi horta way u baahan yihiin labada waalid oo isku dheeli tiran oo ismaqla, because cunuga lafsadiisa, behaviorkiisa ama akhlaaqa ama wax walba waxaa moodaa markaas inuu wanaagsanaanayo. Laakiin ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa ay dheheen Soomaalidu.
Waa runtaa.
Waqtiyada qaarkood in ay ku qabataa dhici karto oo dhibaatadu hooyada keliya ay culays ku saaran yahay mar kasta.
Si fiican.
Waana mid beecadeena ku saabsanoo wadankayagii iyo dalkan aan joognaba intabana haysato hooyo meel kastoo ay joogto. Ayada unbaad moodaa culayska iyo mas-uulkuba in ay saaran tahay.
Si fiican.
Haddii cunuga uu noqdo in akhlaaqdiisa iyo edaabtiisa iyo diintiisa iyo iskoolka intaa hooyo unbaa ku tiir iyo tacbeelaysa. Aaba waxaad moodaa mas-uulkii uu lahaabay in laga qaaday, waana wax caamahoo aan u jeedno dhibaatada keentay ilmaha iyagu inay yacni waqtiyada qaarkood ama iskoolada ay ka tagaan ama dhibaato fara badan ama culays badan oo jira ay tahay. Ragga iyagii mid banaanka ka sheekaynayo iyo mid siyaasad lagu qaato, yacni wax ay natiijo ah oy keenayaan aysan jirinin. Marka si walba markii loo fiiriyana annaga unbaa dulman, si kasta markii loo fiiriyana annaga unbaa gar daran, gar iyo gardarra annagaa gar daran. Haddii cunuga u wanaagsanaado, habartii ciddiisiyaa fiicnaydaa laleeyahay, reer qurac ahayd. Haddii uu cunugii xumaado, waxaa leeyahay habartiyaa in loo yeelaya, habartiyaa saas ahayd. Marka waa Ilaahay mahadiis. Raggayaga Soomaaliyeed ee aad moodid in ay kaalintoodii aabanimo ay gabeenna oo kulli mid dalkii joogana uu baaba iyo halaag hooyada Soomaaliya ama meel kasta joogto ayada unbaa dhiman, hadday dalkii joogto iyo haddii ay dibadda joogto. Kuwa dibadda jooga waa baroon yihiin oo at least meel ay u cararaan ama waxay ku cararaan haystaan. Hooyada Somaliland ama Soomaaliya joogto oo maanta imagine garee waxay cunugeeda iskool ku geysata lahayn, odagiina siyaasad la daba dhigay iyo wax uusan guulba uusan ka gaarayninin, annagana guul aysan noogu talinaynin. Marka raggiibaa baaba meeshaan ka noqday. Marxaladu waxba yay qiiradu ila sii fogaanin.
Maya walaal,
Anigu hooyaan ahay, saasoo kalena ilmo iigu waxaysan yihiin. Marka aniga keligayna ma ahan.
Boqolaal kuna hooyoyin ba kula mid ah. Waa run, waa run, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Marka ayagii kuwii dalka, odayaasha dalka joogana waxaan u sheegayaa inuu Ilaahay kuwa hadday Somaliland joogaanna inuu Ilaahay toobada waafajiyo. Odayaasha Soomaaliya jooga ee ayaguna wareersaday, ee siyaasadda ku wareersaday, ee intay ilmahoodii qaarkood Yurub uga tageen ama baarlamaan ku jira ama ku jira dawlad siyaasadeed ku jira, cunugiisana meeshaan daraagiska ku cabaya, inay inta Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan. Ilmihii jeelal bay ku jiraan oo xabsiyaal bay ku jiraan.
Oo kii Soomaaliya jooga tahriib iyo bado buu ku daadanaya, oo cunugii jaamacad ka baxo, hooyadiis inta suuqa iyo yaanyada iyo qorax kuleylka iyo dhibaatada intay la fadhiisatay, nacam, maanta markay istiri waxbuu kuu qabanaya, badda intuu isku soo tuuray, gurigii ay lahaydna ay u iibisay. Waa hooyo, hooyadiina meeshaas ay ku hungowdo, cunugii badda ula dega. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa kuwa Somaliland jooga, war Ilaahay ka baqa kuwa Soomaaliya jooga. War aakhira waxaad ogaataan xisaab inay idinka dambayso. Waxba yay qiiradu ila dheeraanin, adikuna waad mahadsan tihiin 1001 jeer.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Jazaak
Salaamu calaykumna.
Jazaak Allah alf khair wallahi.
Aad baan ugu maclinaya hooyo, wallahi horta xaqiiqdii meel walba ay taabatay.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa markay dee waatan aabayaashan aanu galnay barnaamijkana, hooyo aabba caruur dhalay kunba xitaa waxaa jira qaar intay caruurahoodii ka tageen caruuro kale isku qaadaya imika nolol cusub, yani been yaa dunida waa ogay. Hooyo Soomaaliyadaa dhibaataysan, hooyo Soomaaliyadaa kartile, iyadaa difaacada, iyadaa laakiin laakiin waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala meesha wuxuu ka wadaa xikmad, xikmad buu ka wadaa walaal rabbaaniya.
Ilaahay khayr siiyo. Aad baad mahadsantahay walaal.
Ilaahay subxaana watacaala yowman min alayaam ma kuwaa laga tegay la dayacay ba hadhow la baraya. Imikana way dhacdo, way baryaanba. Rag badan ba intay ka dhoofeen wadankan caruurahoodii waaweynaa kule noo soo dira wax.
Caruurtoodii baa biirinaysa dadkay dayaceen ay tuuraan.
Khadka kale aan eegana insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumay qofka daawadaha oo maanta nabsiga intuu ku dhacay caruurtiisii ka waaweynaa kula aabayii soo dir halkan aan jooga oo aaba maxaa ku kaxeeyey? Wadankii de waa ama siyaasad ama xanuun baa ka kaxeeyaba wadankan dee ama da' baa ka kaxaysay.
Ama xanuun baa ka
Marka maha caruurtaada inaad u daysid qurbo, waa kuwaad dhashay. Ragga waxaa la moodaa dumar markay kala tagaan inay raggii gabadhun jacaylkay jeclaayeen caruurta ah ee hooyada ahayd.
caruurtii iyo dumarkii
Subxaan Allah, magacaagana waa sidata. Marka horta nasiib buu Ilaahay siiya ragga Soomaaliyeed. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الكسر برامج دورك وين تي في صومالي كيبل مقعاه.
Waa magacayga Faatima la.
Halkaa joogtaa Faaduma? Khayr Allah ku siiyo walaalo. TV-gana iska naaqus waa la isdhegeysana, billah caleyk.
Waa waxaan joogaa qayb maga wadanka ka mid ah.
Waan ku soo dhaweynaya walaal. Markaa macaaney, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan adoo TV-gana iska naaqusaya walaalo, isdhegeysana codkaaga hadhow baad isdhegeysan ku celinkaad ismaqli insha Allah. Maxaad rabtaan inaad kaga qaybta barnaamijka walaalo? Halo.
Waa waxaan ku haa waa waxaan isku darsan lahaa un anigu.
Ha.
Inaan ka hadlo sheekada uu ninku yidhi caruur badan ba aabahay dhalay dambe.
Sida waan ku maqlaya, waa inaan kaa dhis ha.
Marka walaal marka aniga udhay anaga udhay taasoo kale ayaanu la kulanay nolosheeda. Markaas waa nolol waa xun, waa wax xun adigoo weyn. Markii qof waalidkaaga xitaa hadduu adoo weyn kugu yidhaahdo waxba ma tihid.
Oo ta oo ku yararaaya imika dhashay aad ka weynaad lagu amaano, soo maaha?
Haa, oo lagu yidhaahdo adigii kuwaad korinaysay way kaa wacan yihiin.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Marka waa qisa markaasaa u aragta.
Markaa niyadii oo dhan baa kaa xumaanaysa.
Si fiican.
Aabbaha inaad jeceshahay, inaad wax tartaad jeceshahay, walaalkaa inaad yaryar wax tartaad jeceshahay, laakiin sida laguu galay adiga oo adiga waa damqanaysaa. Marka dambe waxbaa laga yaaba in xumaan ay kugu jirin lagaa sameeyo.
Waa runta aad iyo aad, oo adiga xumaantii yani cuqdad kugu noqoto dee marka maalin kasta adoo aabaha jeclaa ama hooyadaa jeclaa qaar kaloo yara uu dhalay lagu amaano ama lagu dhado kuwana idinka fiicnaa, kuwana idinka wanaagsanaa, kuwana caynkana, kuwana caynkana ahaa, soo maaha?
Haa, heer yani dad aan jirin lagaa soo qaado ama bahdii dhamay laga soo qaado, dadkii dhammaa laga soo qaado dad aan jirin ama khasaare ah iyo manfacaadkiina la cunaya iyaga, yani waa wax aad looga yaabo maaragta.
Waa wax aad iyo aad looga yaabo, laakiin walaalo adigu markasta waalidku waa iska caadi, aabaha iyo hooyadaba labada mid kasta kii isagunba aabo marka waxaa jira qaar dulmiga fahma magta, waa nooc min adulmi aan leeyahay. Yani marka labada bahood bahana la ilaawo, bahana la hadal hayo, weliba bahda yareeru mar walba sanka lagaa marmarinaya dee adigii oo caruurtaadii waaweynada heer ku gaadhsiiyo ama wax siinayana lagu dafiro, waa arrin aad iyo aad u xun walaal macaane.
adigoo u shaqaynaya. Waa arrin aad iyo aad u xun, laakiin walaal adigu khayrkun ka qaado iyo sadaqada.
Ka baxday Faadimo, aad baan ugu mahadcelinaya hooyada Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsantahay.
Xaqiiqdii cidna cid yani runtii marka laga hadlayo barnaamijka amaynu soo qaqaadanayno waxyaaba caynkaas, waxyaaba dhabaa soo baxa oo soo gala khadka ama wixii baa qof walba isaga isku dabaqaa ama yani fact buu qofku yani ka u adkeysan kari waaya aaminay.
Waxaan ka hadlaynay ba dadkan kusoo.
Nacam, saad u aragta waa telefoonadii soo dhacay aaminay, inankii soo hadlay, inantii soo hadashay. Marka inantii ugu dambeysay waxay tiri waa wax annakan de waan ku noolay kutuba dhibaatada anuu aabahay.
Lagu nool yahay. Wax iyadii way shaqaysaa, walaalaheed way biilinaysaa, aabaheed hooyadii way daryeelaysaa, haddana iyadiiba eedii la saaraya.
Wala waa baaba.
Oo la leeyahay Waxba ma taraysid oo waa baaba oo sidan aad tahay. Laakiin waxa fiican qofku inuu iska sabro. Waa waalid, waalid waxba kuma samayn karo, laakiin waxa inta khayrkun baa laga qaatay. Khayrku wuxuu soo noqonaya iyada iyo caruurteedii.
Iyada caruurteedii.
Ha, Waxaan odhan lahaa hooyada Soomaaliyeed, aabaha Soomaaliyeed, insha Allah inuu Ilaahay khayrka waafajiyo oo caruurtooda u dulqaataan oo caruurtooda jeclaadaan.
Imika horta anigu waxaan u mahadcelinayaa horta Ilaahi subxaana watacaala iyo intii khad soo galay maanta.
Aad iyo aad.
Jirnaa guntiga gabagabadii. Eedda horta ilaa horta waxaan idiin sheegayaa, ragga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey miisad fara badan, aniga hore u sheegay. Ilaahay wuxuu siiyey horta karaamada ugu horeysa uu noqon kara aabbo oo magaciisa ilmihiisu qaadanayo, waa number one. Ta labaad, wuxuu Ilaahay siiyey subxaana watacaala sharaftii guurka, furitaankii, qabitaanka, isagaa xikmadda iyo cismadaba gacanta ku haya, waa ta labaad. Ta saddexaad, waxa Ilaahay siiyey mid kale oo haybada oo afar buu Ilaahay u baneeyey subxaana watacaala uu guursan karo hadduu afartaba simi karo. Yacni intaasoo haybadood buu Ilaahay ku siiyey, caruurtaadi buu Ilaahay surname kaaga dhigay. Goormee raggu haddaba inta yani nicmada Ilaahay siiyey subxaana watacaala ogaan doonaan caruurta dhaleen iyo caruurta kalena? Goormee u noqon kartaa caruur labadooda qacmooda uur bay kasoo wada baxeen.
Oo isku mid ah.
Aabe iyo isku dhiig.
Ilaahay hagaajiyey.
Ilmahaaga markaad caayaysa aad leedahay kanaa kaa fiican, kanaa kaa fiican, amaad xaqiraysid ku waaweynaad ku yaraa waxay noqon doonaan ba aanad ogeynba Amaad ka hor aad geeriyoobisid, aan intifaacooda baad helayn, aad ku waaweynaa intifaaca badnaa ee wax kuu qabtay aad xaqiraysid.
Ku yaryaraa ogeyn. Ilaahay ha tuso
Maxay noqonaysaa jawaabtaadu? Aad baan ugu mahadcelinaya dadka telefoonada insha Allahu tacala igala soo qayb qaabtay, rag iyo dumarba, inta daawanaysa, inta usoo geli waayey, inta barnaamijka ku xidhan, inta warqadaha isoo qortay iyo afkaarkooda iyo ra'yigooda markasta isoo dhigtay Facebooka ee ila soo xidhiidha ee dhibaatooyinkooda iisoo gudbiyo oo si daacado hufan aniguna insha Allahu tacala bulshada Soomaaliyeed aan usii gudbiyo, wax natiijana aanu ka helna insha Allahu tacaala. Aamina Jaamac, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada. Walaal macaani, maxaad barnaamijkan, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada, aad kusoo khatimaysaa ama aad ka faa'iidaysaa ama aad doonaysaa inaad halkan ka salaanto, walaalo?
Walaalo, waxaan doonayaa aad adigo aad mahadsan adiga Somali Cable aad baan mahad celinaya, walaalo.
Allah yacizak.
Waxaan in yar baan ka faa'iidi lahaa, waxaan oran lahaa walaashay Ayaan Idriis iyo ninkeeda Khadar Jaamac oo ku barkeedii shalto ka dhacay magaalada Boorame ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay insha labadii isku waara oo khayr caruur kala hela insha Allah ka dhig.
Aamiin ya rabbil Allah yacizak.
Adigana aad baan kugu mahad celinaya, walaalo. Iyo all the cable TV, all the engineers in cable TV, insha Allah aad baan
Ingiriiska lagu qabsanaya malaha.
Sama.
Aad baa aniguna insha Allahu tacaala waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala. Horta dhammaantiinba halkaa si qurux badan oo sharaf badan oo qiimo badan oo caafimaad qabo horta aan isu maqalnay. Barnaamijkeena insha Allahu tacaala xalqadan inta inoogu soo afmeerantay ama ku dhammaaday. Waxaan u mahadcelinaya gabdhaha Soomaaliyeed ee meel kasta dunida jooga ee barnaamijka igala qayb qaata, inta Facebook igala xidhiidha, inta jiritaanka barnaamijka Doorka Haweenka jecel, inta wanaagga jecel, inta xumaanta necebna Ilaahay soo hadeeyaan leeyahay. Waxaan u mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad Aamina Jaamac oo barnaamijka maanta Doorka Haweenka igala soo qayb qaadatay oo waqtigeeda quruxda badan ay soo hurtay. Jazaaka Allah alf khayr ukhti fillah.
Aad baad
Waxaan u mahadcelinaya Injineer Bashiir iyo Maxamed Yare iyo maamulka Somali Cable, Sheekh Mustafa iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable meel kasta dunida joogaanba. Anigoo kaliya laab idin jecelo amiilkaysaa inta insha Allahu tacaala barnaamijka dambe oo true story, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii hirgeliyo, barnaamij oo hinle aan idiin soo wado, hadduu Ilaahay subxaana watacaala gabadha safarkeeda u keena caafimaad, inaan idiin soo gudbiyo barnaamij qiso xaqiiqi oo gabadh Soomaaliyeed ku dhacday. Intaynu hawada mar labaad ku kulmi doono, anoo idin jecel kaliya laab, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.